Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin mina fiicanta barjeynaya insha Allah. Waxaan duubi doonaa casharkeeni Photoshopka aynu taxanayno aynu soconayey qaybtiisii labaad insha Allah dilaa ka dhigo. Marka waxaan mar walba samayn doonaa dhisayno. Dhisayna waxaan u sameynaya waxa weeye in badan ka faa'iidaan oo qof kastaba dhisayinku jecel yahay hadduu oran ku arko samaysan karo. Sidoo kale Photoshopku waa xirfad graphic design aad waa isbari karto adigoo da meelo kala duwan ka baranaya insha Allah dilaa ka dhigo, dhowna aad ku shaqaysan karto, meelo kala duwan aad ka shaqaysan karto. Intaas waa iga dardaaran iyo wax loo yaqaano maxay dhiirigelin insha Allah dilaa ka dhigo. Qof kastana inuu ku dadaalo wixii markaas isagu doonayo inuu barto ama isagu doonayo maxay inuu heer ka gaadho ama horumar uu ka gaadho. Waxaan soo furi doonaa Photoshopkeenii. Qaybta Photoshop saa u nimaadno, bannerkan inoo dooran. Markaa bannerkan kule haddaan cid hore inala socon iska xidhi doonaa si cida cusub inoo timaayay bannerkeena ogaato cabirkiisa. Custom baa iska dooran doontaa ama A4 baad dooran kartaa. Waxaa leedahay 1080 1080 baad leedahay. Halkana pixel bay ka dhigi doonaa. Resolutionkuna waa 72. Intaa marka soo qabano waxaa leenahay create baan odhan doonaa insha Allah. Isla bannerka hadda aynu ka noqono baa inoola sameeyey. Bannerka markaa waxba ka bedeli maayo, sawirrada soo qaadan doonaa insha Allah dilaa ka dhigo. Sawirradaas ka design garayn doonaa aan soo socono. Waxaan leeyahay file baan soo furi doonaa, deedna hoos baan soo degaya. Waxaan leeyahay place link. Place link waa halkan sawirrada kasoo qaadanaynay haddaa hore la socoteen. Halkan markaan imaadno waxaan u baahan markaa inaan sawirrada soo qaadano. Sawirradeena markaa soo dooran doonaa insha Allah. Waayahay, sawirkan u baahannahay waa kan. Kan kale u baahannahay hadhow baynu soo qaadan doonaa. Maanaa cirka iyo waxaas kale u baahannahay insha Allah. Oo yara sugayna inta inoo soo dejinayo. Sawirkeena waa kan, macnaa wuu inoo soo degay. Waxaa leenahay soo kala bixi, xagga sare nu qaadaya markaa. Okay baan leenahay. Kan waa sawirkeeni koowaad. File baan tegi doonaa, sidoo kale hoos baan soo degaya, waxaan leeyahay place link si aan markaa sawirka labaad soo qaato insha Allah. Sawirkayga labaadna waa kan, isna kana soo qaadi doonaa insha Allah. Markaa sawirrada wadda Google-kaad ka heli kartaa, ood kala soo degi kartaa, oo biyahaas oo kale, badahaas oo kale. Waayahay, kana waa yara ballaarinaya ama yara weyneynaya. Isagana waxaa leeyahay hoos soo deji. Markaa biyaha ma raba inay muuqdaan, intan oo kale aan ka dhigaya. Okay baan leeyahay. Kan saraan tegaya markaas, Control A T baan odhan doonaa insha Allah. Waxaa leeyahay isagana maxaa yara weyne si biyahaasaan u qarinaya shishe, oo ay laba biyo ma baahan isticmaalo. Okay baan leeyahay. Marka hadda sawirkeena waa kan, kii shana waa kan, kanna waa kan. Macnaa labadaas sawir baan soo samaysanay ee isdacal yaalla markaas. Okay, file baan odhan doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa place link baan leenahay, sawir bay soo qaadan doonaa mar labaad. Sawirka marka waxaan soo qaadanaa waxaan design gareynaynay aynu u baahnayn maxay laynoo sameeyey. Waayahay, biyahan oo kale soo qaadanaya. Marka xabadda biyaha baan doonaya inaan design gareeyo. Biyahaas soo qaatay, xabadda biyaha baan soo qaatay. Biyaha waxaa rabtaa qoraal yar la socdo. Marka hadda inuu muuqanaya qoraalkan oo kale. Waxaan leeyahay maxay, okay baan leeyahay. Qaybtan selectionka soo furi doonaa, magic wand tool baan odhan doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay magic wand tool baan leeyahay, deedna select subject. Waan yara sugaya markaan tala process garaynayo. Waa selection waa saaray, waa arkaysaa. Control C baan leeyahay, Control V baan leeyahay, deedna kan hoose ayaan delete odhan karaa, ayaan odhan doonaa. Hadda waa arkaysaa qoraalkii wax waa la saaray. Move tool baan leeyahay, wax qoraal hadda la socdaa ma jiraan. Waayo, Control T baan odhan doonaa. Sidoo kale waxaan leeyahay markaa yara jiif ama yara qalluuci oo kale. Waxaan leeyahay okay. Lacagdu aad bay u weyn tahay, waan yara yaraynaya. Waxaan leeyahay maxay in yara yara jiif. Waayo, enough, intaas igu filan. Okay baan leeyahay. Markaa biyaha baan doonaya xayeysiis u sameeyo oo banner caadi aan u sameeyo insha Allah. Waxaan iman doonaa biyahaygan hoose, macnaha qaybta background-kan hoose aan imanayaa. Waxaan leeyahay Control J baan leeyahay, laba ka dhig. Marka laba saa uga dhigo, saraan u qaadaya, macnaha biyahan dhexda gelinaya, labada bannerna hararaan ka marin doonaa. Bannerkaa sare ama sawirkaa sare aan taaganahay, qaybtan normalkaan iman doonaa. Dina waxaan leeyahay multi. Multi saa u dhaho, maxaad hadda moodaysaa biyaheeni macnaha inay ku dhex jiraan biyahan oo qaybta biyaha ay hoosta kule, xagga hoose kula jiraan, xagga sarena maxay ay ka sareeyaan baad moodaysaa. Intaasaynu soo samaysanayna. Intaan markaan soo samaysano, waxaan leenahay sidoo kale file baynu odhan doonaa. Waxaan odhan doonaa sidoo kale maxay place link. Waxaan soo qaadan doonaa waxa loo yaqaano qumbahan oo kale soo qaadaya. Kan qumbaa loo yaqaano, qumba waa kan biyaha iyo waxyaabaha laga miiro, waa kan background buu wataa. Marka isaguna okay baan leeyahay, background ka saar. Waxaan odhan doonaa magic-geena baan isticmaali doonaa, magic wand toolkaas isticmaali doonaa. Select subject baan leeyahay. Marka isagana waan yara sugaya inta la process garaynayo ee selectionka laga saarayo. Hadda selectionka waa la saaray, laakiin waxaa aragtaa meelaha qaar inuu maxay cadaan ka muuqanayo.
Waxaan leenahay target ku noqon, right click, selection, quick selection tool marka. Waayahay, minus baan leenahay marka. Imka minus waxaan baan inaan wax ka saaro, plusna waa maxay? Waxbaad ku daraysaa. Marka qaybahan oo kale waa iska saaray. Intan oo kale aan leeyahay maxay, hadhow ma rabo inaan wax cadaankaas kasoo muuqdo, waxaan leeyahay iga saar. Waayahay, intaas marka soo qabano waxaan leenahay Control C, Control V baan leenahay. Tan hoose arkaysan, tan saa u saar. Hadda backgroundka waa la saaray. Kan hoose aan leenahay iga saar ama iga delete garay. Waayo, qumbaheyna hadda waa kan. Control T baan u saan u yareeyo. Waxaan leenahay markaa yara yareeyo baan leeyahay insha Allah. Kasaa u yara yareeyo, halkan keeni doonaa ama halkan oo kaleba dhig, laakiin waa inaan yara yareeyaa. Waayahay, okay baan leeyahay. Intaan waan soo qabtay, isla qumbahan oo taagan qaybta normalka baan leeyahay maxay multi ka dhig isagana. Hadda maxaad moodaysaa isagana inuu biyaha ku dhex jiro, maanaa isaguna biyaha ku dhex jiraad moodaa. Control T baan leeyahay, in yar baan yar weyneyn. Okay, isagana enough ugu filan. Control J baan leeyahay, isagana copy gareeyo, xaggan oo kale soo dhigay isagana inta hoose biyaha. Control T baan leeyahay, waan yara yareyn doonaa marka. Okay, intaan waan soo qabto, waxaan tegi doonaa file. Haddana waxaan doonaa maxay place link. Waxaan leenahay waxaan soo qaadan doonaa biyahan oo kale, place link baan leeyahay. Anagoo biyaha yare caagadu marka saas kale biyaha u sayrno soo kale ayaan ka dhigay. Kan yar baan yara jiifin doonaa, shapekan waan yara yareynaya. Waayahay, sare yara qaado. Okay baan leeyahay. Marka biyahan hadda ka sugaysa waad arkaysaa, caagadaasan daba dhigi doonaa. Macnaha caagadda weliba caagadda may ka sarraysii hoosii halkaasaan dhigayna marka. Waayahay, caagadda marka saas soo dul dhigno, Control T baan leeyahay, in yar baan yara yaraynayaa, way aad u yara ballaaran tahay. Okay, enough, intaas ugu filan baa filaya. Biyahina hadda waa kuwan, macnaha biyahaas inay biyahan sayrinayaan oo kale moodaa. Hoosan usoo yara dhigo. Intaa markaan sameyno, maxaa inoo hadhay? Waxaa inoo hadhay biyahan xaggan hoose oo kale inaan ka saarno. Macnaa biyahan intan hoose waxaa aragtaa maxay inay deen la socdaan oo intaa waan ka remove garaynay. Si naga remove garayn markaa kuwan double ka dhigana waa kuwaas weeyaan, kuwii sare naga noqdeen. Waxaa leeyahay plusta ku dhufo. Hadda brushkani waa sitaa, waa la socotaan baa filayaa. Halkan aan masaxaynaa marka. Hadda waa arkaysaa baa filaya. Macnaa biyaha intaa hoose oo dhan, qaybta hoose oo dhan masaxaynaa, qaybta hoose oo dhan waa masaxay. Ina arkaysaa baa filaya. Waayahay, intaa marka soo qoran waxaan leenahay move tool. Hadda caagadani waa taas oo hadda wax caagadani dhibaato kale ma qabto. Waxaan leenahay markaa file baan odhan doonaa, sidoo kale place link baan leeyahay. Waxaan iska soo qaadan doonaa caleen yar oo kale, caleenta markaan soo qaadan doonaa, place link baan leeyahay marka. Waayahay, Control T baan odhan doonaa, dhinac leeyahay maxay horizontal, xaggaa u jeedi, yara yareeyo, xaggan u yara janjeeriyo. Waxaan leeyahay maxay xaggaas sare u gel. Okay baan leeyahay marka. Hadda waxaan sameynay shape yar qurux badan aan samaysanay iyo caagadda yar maxay la xayeysiinayo ama caagadda yar maxay xayeysiiska baynu soo sameynay oo soo saaray. Waayahay, qumbahana sidoo kale halkaas ku yaala, isna wax kale ka bedeli mayno. Haddaynu baahan halkan kale qoraxdii ama cadceeddii oo kale waa soo saari kartaa, oo cadceed oo kale waa la soo degi kartaa. Haddii kalena intaas kusoo gabagabeynaysa. Marka insha Allah hadii ka dhigo, ma rabo inaan casharka inuu kusoo farabato ama casharku intaan naga bato ma rabo. Intaas kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah hadii ka dhigo. Inta casharka ku kulmi doono, waxaan kaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.